Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidii. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inagu faray inaan kitaabkiisa wada jir u qabsanno. Waxaa layna faray ee aayadda fii suurati Aali Cimraana, wactasimuu bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay ee la qabsanayaaye waa Ilaahayna in la rumeeyo, jidkiisana la raaco, wixii uu dadka ka reebay la iska daayo, wixii uu farayna la sameeyo. Waxa masaajkeena uu isugu keenay abtir iyo qabiil maaha, dhaqaale iyo xoole iyo ganacsina maaha. Waxa kale isu wada garab fadhiyo. Waxa isu keenay waa xugum ka mida axkaamtii iimaanka. Qof walibana isagoo socduu keenay. Haddaan wada jir loo samayninna isagaa laftiisa lama samayn karo, oo jumcadu jamaaca la'aan ma guntanto, ma asaxdo. Si ay uga wada asaxdo inay isugu yimaadaan axkaamtii xariggaa Rabbi uu keenayay bay ka mid tahay. Wada jirkaas iyo isu imaatinkaas baa Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku dhisnaado, ha ku xirnaado, ha ku salaysnaado xarigga Ilaahay inaad qabsataan. Waxa kale ummad ma midayn karaan, maslaxada adduun ma midayn karto, oo ganacsigu waa la isku baacsadaa, xugun iyo xil iyo jagadoonna laguma heshiiyo, dadkuna xigtiya qaraabo ma wada midayso, dal iyo deegaan ma mideeyo, diirka iyo midabku ma mideeyaan. Waxa midayn kara waa mabda ay rumaysan yihiin. Mabda'a la rumaysan yahoo kitaabka Ilaahay iyo iimaanka Rabbi iyo intuina amray inaan rumaynaa yaa Ilahay wuxuu leey isaga wada haysta, wada jir u qabsada, isagaa ku midooba, isagaa isugu imaada, isagu ha idiin noqdo barkulankiinna iyo halbeegga aad isugu imanaysaan eed isku hiigsanaysaan. Kitaabka Ilaahay ka dhiga. War kitaabka Ilaahay qabsashadiisa iyo raacistiisana ha ku kala tegina, ha ku qaybsamina. Aayadda iyo aayado kaloo lamidaba sidaasaa laynagu faray. Markaan sidaa yeello, waxaa la yidhi waxaad noqonaysaan hal ummadoo isku duuban, hal rabbina wada leh, hal ummadna ah. Ummaddaa markaad noqotaan dad dareen wadaaga oo isu damqadaad noqonaysaan, idinkoo dal kala fog jooga, idinkoo duruufo kala duwan ku nool, dad waxaad noqonaysaan isu damqada, qofka diifaysan, kan tabaalaysan, kan dulman, kan xanuunsan, kanay duruufi haysato, dad iimaan isugu damqada noqda. Saasaa la rabaa. Oo iimaankaad xarigga qabsateeni af iyo eray ma ahane, dhaqan iyo caqiide inuu noqdaa la rabaa. Wax qofka insaanka ah dareenkiisa iyo jirkiisa galay inuu noqdaa loo baahan yahay. Inaad ka damqataad u baahan tahay dhibta iyo duruufta qofka haysata iyo culayska muslimka ah, ama qof keliya ha noqdo ama dad badan ha noqdaan. Cudurraa dad ku dhaca, abaaraa ku dhaca, colaadaa qabsada, si gobollo dhan iyo deegaano dhan bay qabsadaan, kayrkood dad kalaa dulmiya. Marka hore inaad ka damqatay u baahan tahay, inaad dareenkii xanuunka leedahay oy ku xanuujiso yaad u baahan tahay. Iimaankaa keenaya inaad u damqato qof dunida daafaheeda kala jooga, dhibkii ku dhacay sidii adoo asagoo adiga kugu dhacay, waayo kal jasadil waaxid baad noqoteen. Markaa kadibna Garab buu kaa mudan yahay, hadba inta karaankaagu gaadhsiisan yahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Sida dhismahaas oo kale weeyo, garabka intuu isku qabto isxoojinaya. Hadduu liica garabkaad qaban, haddaad jeeb ku dhaanta waad garab qaban, haddaad aragti iyo ra'yi tala u hayso waad ku caawin, hadduu xoog kaaga baahan yahood awooddo waad ku caawin. Adcaful iimaanka ugu yar inaad u ducaysood Ilaahay u barida weeye. Ilaahw dhibka ka qaad, ilaah wax khayrka u fududee. Xataa haddii qofka lagu imtixaana dunuub iyo macaasi, wixii aad u qaban karta aad u qaban, haddaad ka celin karto, haddaad ka waanin karto, iyo ugu dambays haddaad Ilaahay intaad u barido Ilaahuu soo hanuuni dhihi karto. Iimaankaasaa keenaya. Sidaasuu nabigu ku tilmaamay markaan noqonayno ummatan waaxida. Ummaddii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam ee kitaabkan lagu soo dejiyey ee aayaadkan lagu dul akhriyey ay noloshooda saamaysay, way isbedeleen. Intii Ilaahay ka rabay bay noqdeen. Iyagana wixii ka dhaxeeyey cudur iyo xanuun ahaa way ka caafimaadeen. Qabaa'il bay ahaayeen. Dagaalada qaarkood baa 40 sano qabaa'ilka dhexdood ka soo socday, oo markii waxoogaa in la isku baabaaba intuu istaago da'dan intay soo kacaysa la isa sugi jiray. Markay soo kacdaba qoladii lagala dambeeyey gacantu 20 sanana ha ka soo wareegtay ay gacanta bilaabi jireen, sana ka soo wareegeen, wixii way halmaameen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan bay noqdeen, walaalaad noqoteen. Haddii iimaanku dhab yahay, wixii kale dadka dhex maray waa lagu iloobaa. Haddiise ay dhacday inaad wax isku qabataan, oo iimaanku wuxuu keenayaa aadamaa la yahay, Ilaahay maqaadiirtiisuna fitrada aadamaha wuxuu ku abuuray inay wax ku kala duwanaadaan. Say muuqoodu u kala duwan yahay yaa maankooduna u kala duwan yahay. Qofkana waxay Soomaalidu tiraahdaa maalkiisa waa sanuugaa, muruqiisana waa sanuugaa, laakiin maankiisa ma sanuugo. Waad maan yar tahay oo waad garasho yar tahay isma dhaho, waayo tuu ku miisaami lahaa waanu isla iyadii. Saas darteed dadku maankiisana waxaa kaloo inagu nidhaahnaa maan rageed waa mudacyo afkood. Isku qaba haddaad tidhaahdo waxunbaa isdaba mari. Hadday sidaa tahay damac iyo masaalix iyo dad qalloocsan lama waayo. Rabbi dariiqaas labaad waa inoo tilmaamay oo wuxuu uhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. War kitaabkaa Ilaahay la soo aada, isagii aad qabsateen halbeegga idiin ahaa wixii aad isku maandhaaftaan, maal baad isku qabsateen, mansab iyo jaah baad isku qabsateen, qoys iyo xigti iyo xinjir iyo dhiig baad isku qabsateen, xukun sharci iyo diin masalaad isku qabsateen, fa xukmuhu ila Allah. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waalrasuul. Haddii taa laga leexdo dhibka unbaa sii badanaya. Maalin walba waa la isqabsadaa. Waxaynu mara ka nahay dadkii maxkamadaha dastuurka isla aaday, ganacsiyadii iyo qoyska iyo dhiigga isku dacweeyey, dacwadiina ka dhammaan weyday, lacagna ku hadhi weyday, xoolana kuma hadhin, xalna ma hayaan. Dadkii xigtay iyo qaraabo iyo isla aaday in badanoo ka mid ahna odayaal beeleed wixii gar ahaa ku heshiin waaye. Suuqaa magaalada aan joogno farqaha la isku wada dhegan yahay, labalabaa la isaga lalmadaa. Faylasha maxkamadaha iyo maalka ku baxana daare iyo dabaqyana waa dhisi lahaayeen, awqaaf iyo wax aakharo ummadda anfaco badanna waa dhisi lahaayeen. Waxay ku baaba'een oo wakhtigii ku lumay, dembina dheer yahay in wixii Rabbi ina faray haddaan wax isku qabanno laga leexday. Fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allaahi waalrasuul. Kitaabkaa Ilaahay isula noqda, sunnadaa Nebi Maxamed iyo isula noqda.
Wixii markaa idiin go-eed xaq u yeelataanna ku qancoo ku raalli noqda. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ka doordoorasho ma laha haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukunkoodu si noqdo oo xaqaa yeesho ama wax la xukumo, qofku ka doorasho ma laha, diiddana ma laha, waayo iyadaasaa ummaddana isku haysta, iyadaana kala hagi karta, iyadaana aakhare dembi ka ilaalin karta. Saas darteed waxaa layna faray war ha iskhilaafina. Haddii uu dhaco war kitaabka Ilaahay iyo hadyigaa nabiga u soo noqda sala allahu alayh ali wasalam. Haddii aad u soo noqotaan ood aqbashaan wixii xugumee soo baxa qaata, halkaa ha ku dhammaato khilaafkii, halkaa ha ku soo afjarmo. Qof walba wixii xugun iyo xaq u raacay ha qaato, kii lagu yeeshay ha bixiyo, kii yeeshayna ha ku qanco, xurguftiina halkaa inta lagu dhammeeyo xariggii Ilaahay ee wactasimuu ahaa dib ha loogu laabto. Haddaad diin isku qabataan, waxaan waa xalaal iyo xaraam isku diiddaan, waxaan waa xaq iyo baatil isku diiddaan, iyadana farudduu ila Allaahi waarasuul. Kitaabkaba maxaa Ilaahay u soo dejiyey, nabigaba u soo diray dadka? Soo inuu xaq iyo baatil ku kala sheego ma ahayn? Soo inuu xaraan iyo xalaal loogu kala caddeeyo ma aha? Soo in adduunyada iyo aakharadoodaba jidka saxan lagu haga ma aha? Marka horena rumeeya oo wada qabsada, ka digtoonaada iskhilaafka iyo isqabqabsiga. Hadday dhacdana u soo laabta, markaa u soo laabataanna ku kala baxa, waxay idinkala siiyaanna aqbala. Intaasaa iimaan iyo muslimka lagu yahay. Haddaad nusuustaasaa sheegaysa si guud ugu noqoto, ereyga ay nusuustaa ka midaysan tahay isticmaalayso waa ereyga iimaanka, ereyga islaamka ma aha. Ereyga islaamku inaan uurka iimaan ka lahayn baa ku dhex jira. Munaafiqiintu waa muslimiin, marka horebana qorqabad buu ku joogay meesha ee kuma qanacsanayn diin. Kaasiba jaanis iyo meeluu uga baxsada hadduu helo, dee lagamaba sugaya isagu inuu aqbaloo hoggaansamo, marka horeba wuu qasbanaa. Haddii dhaqankaa aada yeelato, su'aal waxaa iman doonta iyo tuhuna in mu'miniin baa la yidhi ee marka horeba aadan ku jirin, oo markii horeba kuwa korka muslimka ah laakiin hooska mu'minka aan ahayn inaad ahayd cabsi ah baa imanaysa. Adi laftaadu ay mudantahay inaad isweydiiso, waramaa adiga raadku soo galayo aan marka horeba wuxuu diin iyo daacad ka ahayn. Dadka rumaysan ay alla dartii ka tahay, ay daacad ka tahay, ay iimaan iyo islaam alla rumayn ka tahay baa lala khitaabayaa oo lala hadlayaa. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa allahayna waafajiyo. Ummad diinta kitaabka Ilaahay wada qabsatana ummadda muslimka allaha ka dhigo. Wixii inaga xumaadana kuwii xukunka Rabbi aqbala ee u hoggaansamee aada allah inaga dhigo. Ummadda muslimiinta ee meelaha lagu dulminayana guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Falastiin ee nimankaa ku tumanayaan adduunka qooqayna, Ilahi subxana wa taala dulmiga allaha ka qaado, cadowgaa iyo gaaladaasna allaha jebiyo. Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim waaqim الصلاة.